Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hala soo dhawaado. Waxaan leeyahay asxaabtayda Soomaali sharafay, hala soo dhawaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa la hardamee, hardam culus baa dhacee. Hunoy, maxaa soo hilbaxay waay? Maxaa soo hilbaxay? Guusha Soomaali usoo hoyatay iyo jabka Kenya ku dhacay ayaa halkan laisa soo barbardhigayaa. Share iyo subscribe iskaga dhufo gacanta, waxba ha kaxastin, iskaga dhufo gacanta la jakasi. Guul baa noo soo hoyatay, Soomaali sharafey. Guusha oo ah baddeeni murmaaga ku jirta ee maxkamadda laysku haystay, wallaahi Kenya dhabarjab baa ku dhacay. Kenya aqoon-yahankeeda iyo keeda wax bartay, keeda damiinka, keeda jaahilka ehbo, dowladdii walaa shacab kalamay harin. Aflagaado iyo afxumeen ku haasasho balaayay sameynay, may kala harin, waxba iskumay kaa reebin. Laakiin guusha Soomaali bay raacday. Weligaa khayaanaha samaynin, xoolo daday dadka ku qabsanin. Marka guusha Soomaali bay raacday. Geesinimadana hadda Soomaali waa lagu yaqaanaa. Soomaali hay taabanin kuma taabanayo waaye, ninkii taabtana asaga meel wax ku og waaye. Wallaahi guusha Soomaali bay raacday. Waxay moodayaan dad dal dowlad la'aan ah ayna moodaayeen, waxayna moodayeen dad fulaya oon aqoon qabin bayna moodaayeen, dad aan aqoon lahayn bay moodayeen Soomaali inay taho oon wax soo baranin. Waxay moodayeen dad xoolahooda si sahlan lagu qaadan karo. War wax beena ka dhaadhacsanaa Kenya, laakiin indho runay ku ooyaane. Runta war jiro cakaaraha ma maqli jirteen? Soomaali kashay ay saaftay galka kala baxday. Soomaali hadday moodahay inay aqoon la'aan taho, 30-ka sano dowlad la'aantaan ahayn oo burbursaneen bayna aragteena Kenya. Laakiin kasii hore maxaan ahayn waay, kasii hore waxaan ahayn waa la yaqaanaa in libaaxa Geeska Afrikan aan ahayn oo Afrika waxaa lagu leeyahay jaamacadda Heeg meesha ay ku taalo hadda oo maxay ahayd badda Kenya iyo Soomaaliya lagu macnaha lagu kala xaalmar lagu kala baarihayo. Waxaa lagu leeyahay jaamacadda meesha ku taalo waddankaas Soomaali, jaamacad waxaa jirtaa meesha ku taalo waddankaas Soomaali. Waagii dowladda Siyaad Barre waxaa la yidhi 70 qof oo waxaa la yidhi jaamacaddaas yaa Soomaali jaamacadda ka akhrisan jiraan yidhi. Maxkamadda Heeg meesha ay ku taalo waxaa lagu leeyahay 70 qof baa waxaa la yidhi sanad walba loo dhoofin jiraa la yidhi oo Soomaaliya inta laga qaado jaamacada halkaa ka akhrisan jireen waagii dowladdeeni ee Maxamed Siyaad Barre ay shaqaynayso. Marka Kenyana beriga waxay ahayd iska dhaafe, waxay ahayd iska dhaafe, buushash doqosho iyo dowlad aan waxbay ahayn bay ahayd. Ma garanaysa? Soomaali waagaasay jaamiciyaal ahayn oo dibadaha kasoo akhrisan jireen. Meesha hadda maxkamadda Heeg ay ku taalo yay Soomaali waagaa jaamacadaha kasoo akhrisan jirta ti Soomaaliya ilmaha waxbarasho looga qaado. Ma garanaysaa taariikhda baaldaabaan kule storinka markay dadka akhrista ay akhriyaan waxaa lagu leeyahay Soomaali Yurub hataa way ka sarraysa markaas. Yurubtan hadda dhismatay wax iska dhigaysa hataa Soomaaliya markaa ka gacan sarraysa. 30-kii sanoon burbursanayn bay maxay ahayd ay moodeen annaga inaan dhimano oo nala aasay moodeen. Laakiin hadda waan ka soo kabannay, waana soo bogsannay. Maxaa la yidhaha maral mar unbuu ku qabtaa, waana laga bogsadaa. Waxaa way Soomaali burbur iyo jarbi hadday ku dhacdo hadda way ka baxday. Farmaajaa ka bixiyay iyo Allihii Raxmaanka ah. Ma garanaysaa? Wiilal askaroo wada saa u kacsanoo maxay aheeda, Ilaahay kuma darnaatee yaa yacni badayda bilaash laguma qaadan karo. Wax kasta hadduu dhaco hata na way noo kaceen. Dad wax bartana mutacalimiin ahna way noo kaceen. Dowladda iyo shacabkeedana waa isku duwan yihiin, baddooday garab istaageen. Guusha caawa oo Axadde yaaban gacanta ku dhigna, berro Isniinna warkeeda ma jiro. Kenya bulubala bulubala gudhugadha gudhugadha ay ku hadlaysaa. Gudhu gudhu iyo galaagalaana meesha lagama yaqaano. Waxaabay sharci iyo xeer baa la ilaalin. Karbaashkii adduunka ku dhacay Kenya, lacagta adduunkana waxay ahayd waa xaalmarin ahna waan ka qaadaynaa insha Allah. Markaan guusha oga raysana, oga rayno maxkamadda, lacag baan dul saaraynaa ganaax ah oo yacni sabab ah dembi faraha noola gashay. Soomaaliya guusha baa noo soo hoyatee. Calasho waxayna leedahay share garan iyo subscribe baan inagu leeyahay, like iyo share saara, commentigana ku dara. Waryaada taageeraha Soomaaliya daato, guul iyo gobolnimo. Soomaaliya ha noolaataan ley, ha noolaato. Guusha waa horteen.